Annagoo maanka ku hayna in loo baahan yahay in hantidhowrka guud awood buuxda u yeesho si uu u baadho ugana warbixiyo xisaabaadka dowladda, qabashada dakhliga, bixinta kharashaadka iyo ilaalinta lacagta dowladda.
Guddi heer qaran magacaabista halkay guddiyadu magacaabayaan waxay soo jeediyeen xubinta dhaqan iyo diinta laga soo xulay waxaa soo magacaabaya guddoomiyaha golaha guurtida, xubinta kalena waxaa soo magacaabaya guddoomiyaha golaha wakiilada.
Soo jeedin mooshin wax ka beddel iyo kaabis xeerka hantidhowrka guud ee qaranka, xeer lambar 76/2016.
Guddida madax bannaan ee cabashada ka dhanka ciidanka booliiska waxay ka kooban yihiin: ba, guddi heer qarana oo ka kooban xarafka i, xubin dhaqan iyo diin lagu soo xulo oo ay soo magacowdo guddiga arrimaha gudaha iyo nabadgelyada golaha guurtida.
Annagoo ka duulayna muhiimadda ay leedahay in la casriyeeyo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka oo laga dhigo xafiis casri ah oo la jaan qaadi kara dhiggiisa dalalka kale ee adduunka.
26, 26, saddexna way ka aamustay. Sidii golaha wakiilada uu ku diray ayay loogu codeeyey xeerkaas.
Annagoo tix raacayna qodobka 74aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobada 42aad, 43aad ee farqadiisa saddexaad xarafka ta xeer hoosaadka golaha wakiilada, xeer lambar 1/2021. Mudane guddoomiye iyo mudanayaasha sharafta leh golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, halkan waxaan kusoo gudbinaynaa, innagoo xubnaha mooshin ka soo saxeexay, soo jeedin mooshin wax ka beddel iyo kaabis xeerka hantidhowrka guud ee qaranka, xeer lambar 76/2016, ku guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, og xogayaha guud ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedo: soo jeedin wax ka beddel iyo kaabis xeerka hantidhowrka guud ee qaranka, xeer lambar 76/2016. Mudane guddoomiye, markaanu aragnay qodobka 113, 114 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaanu aragnay baahida loo qabo wax ka beddelka iyo kaabis lagu sameeyo xeerka hantidhowrka guud ee qaranka, xeer lambar 76/2016, si ula jaan qaado mabaadi'da dastuurka ah iyo habraacyada maaliyadeed ee casriga ah. Annagoo ka duulayna muhiimadda ay leedahay in la casriyeeyo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka oo laga dhigo xafiis casri ah oo la jaan qaadi kara dhiggiisa dalalka kale ee adduunka. Markaanu daraasadaynay xeerka hadda dhaqangalka ah xeerka markaanu daraasadaynay xeerka hadda dhaqangalka ah ee xeerka hantidhowrka guud ee qaranka oo aanu ka filayn nidaamka hufnaanta, banyaalnimada, isla xisaabtanka iyo baaritaanka dakhliga dalka iyo sida loo kharash gareeyo si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda kale dalka. Annagoo maanka ku hayna in loo baahan yahay in hantidhowrka guud awood buuxda u yeesho si uu u baadho ugana warbixiyo xisaabaadka dowladda, qabashada dakhliga, bixinta kharashaadka iyo ilaalinta lacagta dowladda, iyo in si wax ku ool ah loo adeegsado lacagtaas, iyo in kor loo qaado kobaca dhaqaale iyo hufnaan ee maaliyadeed qaranka. Annagoo tixgelinay doodihii ka soo baxay kulamo gaar ah aanu la qaadanay hay'adaha kala duwan ee xeerkani shaqo ahaan khuseeyo, oo ay ugu horeeyaan xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, tala soo jeedintiisana aanu tixgelinay. Haddaba, annagoo tix raacayna qodobka 74aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobada 42aad, 43aad ee farqadiisa saddexaad xarafka ta xeer hoosaadka golaha wakiilada, xeer lambar 1/2021, waxaanu halkan kusoo gudbinaynaa soo jeedin mooshin wax ka beddel iyo kaabis xeerka hantidhowrka guud ee qaranka, xeer lambar 26, si waafaqsan dastuurka iyo xeer hoosaadka. Gebagabadii, waxaan mooshinka ku lifaaqan faahfaahin qodobadii lagu sameeyey wax ka beddelka iyo kaabista iyo qodobo cusub oo mudanayaashu soo jeedinayaan. Sidaa daraaddeed, waxaan ku rajo weynay mudanayaashu inay mudnaan gaara siiyaan, isla markaana loo maro habraaca xeer hoosaadku jideeyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudanayaal, xeerka wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ciidanka booliiska oo ka soo noqday golaha guurtida, Ayaa inoo yaalla laba qodob keliya ayuu wax ka soo bedeleen. Labada qodob baynu eegaynaa, wixii markaa ka dambeeyaynu arki doonaa. Marka intaa la dhegeysto.
Waa xeerkii aanu halkan hore uga ansixinay, waa xeerkii shanta. Wuxuu ka kooban yahay qodobka 34aad farqadiisa saddexaad ee b oo u dhigan sidan. Qodobkaasay wax ka soo bedeleen oo keliya laba farqadood ah. Innaga wuxuu inagaga baxay sidan, innaga wuxuu inagaga baxay sidan. Guddiga madaxa bannaan waxa weeyaan cabashada ka dhanka ah ciidanka booliiska, marka ciidanka booliiska laga cabanayo. Guddida number 3, guddida madax bannaan ee cabashada ka dhanka ah ciidanka booliiska waxay ka kooban yihiin ba guddi heer qarana oo ka kooban xarafka I xubin dhaqan iyo diin lagu soo xulo oo ay soo magacowdo guddiga arrimaha gudaha iyo nabadgelyada golaha guurtida. Ta labaad, xubin aqoon-yahan oo ay soo magacowdo guddiga arrimaha gudaha iyo nabadgelyada ee golaha wakiilada. Halkaasay bedeleenoo waxay ka dhigeen waxaa magacaabaya guddoomiye shirguddoonkaa magacaabaya bay idhahdeen. Guddi heer qaran magacaabista halkay guddiyadu magacaabayaan waxay soo jeediyeen xubinta dhaqan iyo diinta laga soo xulay uu soo waxaa soo magacaabaya guddoomiyaha golaha guurtida, xubinta kalena waxaa soo magacaabaya guddoomiyaha golaha wakiilada.
Waynu u codaynaynaa sidii inagu ay kaga baxay iyo sida guurtu u soo bedeshay ayaynu u kala codaynayna. Waxaan odaysiinayaa anigoo ka odhanaya sida guurtu ay u soo bedeshay xukunkeena waynu horay u diyaarinay, ku noqonaa sida guurtu u soo bedeshay. Mudanayaasha taageersan ama ogol gacantaa taagan. Yaa ka aamusay oo aan codayn? Mudanayaal iyo 20, 26, saddexna way ka aamustay. Sidii golaha wakiilada uu ku diray ayay loogu codeeyey xeerkaas. Marka sidaasuu ku ansaxay, aniguna ma codayn. Ahaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.